Waxaana inay yihiin tartan uun in colaadi jirin. Dagaalkii dhowaan ka soo cusboonaaday Qorulugud iyo Buuhoodle inta udhaxaysa ee labada beelood halkaa ku dhex maray ee walaalaha ah, inaanu marka hore baaq baanu u diraynaa, baaq nabadeed baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay labadaa beelood waa dad walaala ah oo derisa oo isku nool ah oo dad isugu xiga. Soomaalidu waxay odhan jirtay oodi ab ka dhow iyagaa dad isu xiga. Labada dhinacba waxay ku dhintaa waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, waa wiil iyo abtigii waxa iska hor imanaya. Marka waxaa habboon oo aan u soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo oo inta khasaaruhu yar yahay nabadda la doono oo xagga nabadda lagu dadaalo. Ama waad helaysaa ama waa laga helayaa. Qodobka labaad waxa weeye dadweynaha ayaan la hadlayaa. Marka waxaanu leenahay dadweynow, aan ku fara adaygna inta aynu haysanno, inta aynu haysanno aynu ku fara adaygno. Qof walbabana xil iska saar. Innaga waajibkeenna waxa weeye inaynu foodka qofku inuu footeeyo cidduu doonayo ugu rido, dabeedna gurigiisa ku noqdo. Wax intaa ka badan laynaguma lahaa.
Musharaxiinta amba ha u sharaxnaado xusbi amba ha u sharaxnaado urure, ciddii Ilaahay u carfay way heli, way qoran tahay. Ciddii soo baxdaa ha la wada taageero.
Ujeeddada nuxurku waxa weeyaan doorashadan maanta waxay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, waxaad mooddaa inay ka yar xanaf badan tahay. Waxaanu dadkayaga iyo madaxdayadaba u soo jeedinaynaa inay u turaan dadweynahooda iyo dadkooda jilicsan iyo ummadda iyo waddanka in loo turo. Ninka madaxdii inuu ku ololeeyo hadal munaasiba siduu dadka u kasban lahaa, siduu wanaag u gaadhsiin lahaa dadka.
Marka waxaanu leenahay waar aynu qaabil baxnimo ah aynu codayno, iyo inaan waxaynu haysanno iska duminin. Wax inoo kordha mooyaane casimada ugu weyne waxa weeye adoo isleh wax kororso, haddaad wixii ku yaalayba dumiso, doqonnimo ka weyne ma jirto. Khibrad inagu filan runtii waa leenahay imaka, oo waxaanu way dhowr doorashaynu soo galnay oo weliba madaxtooye ah, oo waxaanu maaragtay soo maray iyadoo xisbiyo mucaarad ahoo xisbi mucaarad ahoo aada taageero u haysta la yidhi 80 cod baa lagaaga helay oo walaa ka baxay.